Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Baxsane Xirsi Yaasiin, waxaana ka mid ahay warbaahinta ka howlgasha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxbarashadeeda waxaan ku bilaabay magaalada Hargeysa. 2009-kii waxaan dhammeeyey dugsiga hoose, dugsiga Maxaa Cabdi Aliftoon. Dugsigii sare waxaan dhameeyey 2013 14 dugsiga Faarax Cumar Secondary School. Sidoo kale jaamacadda waxaan dhameeyey 2019 sanadkan. Sidoo kale waxaan saxaafadda dhameeyey oon ka mid ahay warbaahinta Somaliland ka howlgasha, 8-dii sane ugu dambeeyna ka howlgalaysay muxuu ahay Somaliland. Waxaan dhameeyey oon dhammaystiray warbaahinta 2013-kii. Sidoo kale waxaan bilaabay shaqada ka bilaabay warbaahinta Somaliland 2014-kii, ilaa iminkaan ka shaqaynayo. Markii ugu horreysay waxaan ka howlgalay wakaalad anigu aan markaa ka ahaa reporter ka ahaa. Iminka balse laakiin 2013 ilaa iminka waxaan iska leeyahay warbaahin anigu aan mulkiile ka ahay. Markaas saasa intaasaan ku jiray muddadaas. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, guulo badan oo ka gaadhay intii aan ku jiray. Siminaaro badan hadday noqoto human rightska iyo doorka saxaafadda ku leedahay iyo sideeda kaleba waan ka qayb qaatay. Inta badanna waxaan ku dadaalaa inaan bulshada ka mid noqdo dadka wacyigeliya ee barnaamijyadana kala qayb qaata, hadday noqoto dhinaca qoraalka, hadday noqoto dhinaca wacyigelinta YouTubeska iyo dhinacyada kaleba. Marka door aad muhiim aan ku leeyahay, barnaamijyo badan oo kasoo qayb galay. Runtii aad baan idinku mahad celinaya, waad mahadsantihiin.